Xarunta dembi baadhista magaalada Hargeysa ayaa waxaa looga yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaba arrintaasi iyo sida xisbiga UCID u arka ayaa waxa aan wax ka weydiiyey afhayeenka guud ee xisbigaasi, Maxamed Cali Bilaal.
Arrin dee aan wanaagsanayn in guddoomiyihii xisbiga Waddani looga yeedho ama guddoomiyeyaashaba looga yeedho dee CID da, waayo guddoomiyeyaashu waxay u dhigmaan, guddoomiyeyaasha xisbiyadu waxay u dhigmaan, guddoomiyeyaasha xisbiyadu waxay u dhigmaan madaxweyneyaashii dalka. Guddoomiye Muuse waa la mid, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xirsi Xaaji Cali waa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha xisbiga UCID. Guddoomiyeyaashu markay tahay waa heerkii ugu sareeyey xisbiyada. Markaa ma fiicna in la caburiyo dadka oo loo sameeyo waxaan jirin. Guddoomiyaha waxaan arrinkaas waa arrin khaldan oo dimuqraadiyaddii caburinaya, in qofka la yahdo wax guddoomiyihii dhammaan xisbiga CID da looga yeedhay oo la leeyahay waxaan jirin dee la weydiinayo. I don't know, ma garan karo waxa meesha ka socda. Arrinkaas waa arrin aad u xun, xisbiyadana kuma wanaagsana. Guddoomiyeyaashu waa madaxweyneyaal bay u dhigmaan, in waa madaxweyneyaasha mustaqbalka soo socda xisbiyada. Markaa looma baahna in dee guddoomiyayaasha CID yada looga yeedho si simple oo la yahdo dembi baad gashay, hadal u hadlay. Hadalladan laysan baa loo haystaa, xisbiyadu weli laysankeedii bay u haystaa inay hadlaan, inay wax dhaliilaan, inay wax sheegaan, inay wax wanaagsan sheegaan, inay wax xun dhaliilaan. Dee dhaliisha in laisku qabsado maaha. Madaxweyne, aduba guddoomiyihii xisbiga Kulmiyaad ahayd, waxaad doontaad sheegi jirtay, cid kula hadli jirtay ma jirin, cid ku xidhi jirtay ma jirin, CID lagaagama yeedhi jirin. Dee maaha adiguna markaagii inaad dadka CID da uga yeedho oo la caburiyo xisbiyada iyo dimuqraadiyaddaba.
Mas-uuliyiinta miyaan looga yeedhi karin xarunta dembi baadhista? Xilku doonaba ha haya, miyaanay ahayn inuu caddeeyo wuxuu qofku sheegay haddii cidi ka tabato?
Waa loo yeedhi karaa qofka muwaadilka ah, waxna waa la weydiin karaa, waxna waa la su-aali karaa, laakiin dee wax loogu yeedhi karaa qofka haddaan dembi gacanta CID da waxaa looga yeedhaa qof markaa gacanta dembi kula jira ama wax dilay ama wax dee haleeyey. Laakiin sidan kale hadal cidina laisuguma yeedhi karto. Dembi maaha hadalku, dembi maaha. Haddii qofka la doonayo laleeyahy waxaad sheegtay waxba kama jiraan, maxkamaddaa laga soo dacweyn karaa qofka caadiga, laakiin maaha in dembi lasaga dhigo CID da.